Kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa waxa ay cambaareeyeen xadgudubka midabka ku salaysan ee dhanka baraha bulshada lagu geysanayo saddexdaasi ciyaaryahan oo ka tirsan xulka kubadda cagta ee Ingiriiska. Haddaba maxaa lagu qiimeyn karaa ciyaartaasi marka la eego labada dhinacba, waa Talyaaniga iyo Ingiriiska? Waxaa barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha maanta igala qaybgalaya oo istuudiyaha BBC da ee London igala soo biiray Maxamed Axmed Daysane oo ah khabiir ka faalooda cayaaraha, waryahayaga Mawlid Xaaji Cabdi iyo Aadan Saalimiin oo iyaguna si dhow la socday tartankani. Daysane ayaana ku horumaraya qiimeynta ciyaartani.
Sida anigii runtii ay ila muuqatay, xulka Ingiriiska dhibaatada ugu weyn ku dhacda waxay ila ahayd goolkii ay dhaliyeen daqiiqadii labaad. Kadib markay dhaliyeen, difaac ayay galeen. Taas ayaa waxay keentay inay gadaal u gurtaan oo ilaa ay barbardhac la geliya ama cayaartii xataa dhammaadkeedii ay gadaal ku jiraan. Markay goolka dhaliyeen, hadday isku dayi lahaa inay weerar sii wadaan, ay gool labaad raadiyaan, waxaa dhici lahayd inay Talyaaniga qalbi jibiyaan ayagoo gurigooda ku dheelaya. Laakiin taas maysan suurtagelin oo dhibaatada ugu weyn waxay ahayd goolka waqti hore ay la hormareen iyo Southgate uu ku yimid shax difaac ku dhisan, uusan ku imaanin weerar, muusan ku imaan oo Sterling iyo Harry Kane keliya ayaa hore u joogay. Sterling waa orod badan yahay, Harry Kanena nin ma aha oo aad u orod badan, inkastoo gool dhalinta ku fiican yahay. Marka dhibaatooyinkaas ayaa aad iyo aad u haysato.
Waa tahay Daysane. Ee Mawlid, maxaa kaaga baxay kulankii xalay?
Kowsar, aad waa mahadsan tahay. Daysane wax badan kagama duwanay, laakiin aniga meelaha aan isleeyahay ciyaarta way ka xumaatay waxaan odhan karaa inay tahay shaxda tababaraha ciyaartan uu kusoo galay. Waxaad moodaa inuu kusoo galay shaxdii Jarmalka uu kula ciyaaray oo kale. Jarmalka iyo Talyaaniga isku mid maan ahayn, oo waan ognahay in Jarmalka uu ahaa xul inta badan daalaadhacayay. Marka shaxda uu kusoo galay ayaa runtii markii horeba dadka ciyaaraha ka faallooda iyo anagu dhaba aan u arkayn inaysan ahayn shax positive. Sababtana waxay tahay difaac buu ku ciyaaray, raggii loogu talagalay inay kubadda geesaha ka wadaanna qaarkood kaydka ayuu geliyey, haddii aan ahaan lahaa ninka la Saka oo kale ama Jadon Sancho qudhiisa oo kale, xitaa Rashford oo kale. Marka waxaa moodaa inuu isticmaalay shax difaaca. Goolka markay dhaliyaan Ingiriiska waxaa ka muuqatay nervous bay ahaayeen oo welwel baa ka muuqday. Markii xitaa laga soo bareejeeyeyna iskuma aanay danin inay weeraraan. Marka waxaan oran karaa xalay wixii meeshaas ka dhacay Southgate ayaa mas-uuliyaddeeda iska lahaa. Marka taas ayaan oran karaa inay tahay.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Saalimiin?
Kowtharay, waxaan intaa ku dari lahaa in marka horeba xulka England ay cabsi badan ka qabeen Talyaaniga, maadaama Talyaaniga uu ahaa koox runtii aad u firfircoon oo xagga xeelada kubadda cagtana markii loo fiiriyo ciyaarihii dhacay aad iyo aad ugu wacnayd. Waan la qabaa saaxiibaday in goolka marka ay dhaliyeen Ingiriisku aanay firfircooni badan muujin, taasina ay keentay markaa in Talyaanigu ay ka faa'iidaystaan oo weerar ay qaadaan.
Kalsoonidii ka badatay.
Kalsoonidii ay ka badatay. Weliba waxaa markii ciyaartu qaybtii labaad laisu soo laabtay, waxaad u malaysaa in laga gacan sarreeyey xulka England oo Talyaanigu ay weerar qaadeen zaa'id ah.
Waa tahay. Marka laga soo tago rigooraha looga badiyay Ingiriiska, Talyaaniga maxaa kale ood isleedihiin waa uu ka caawiyey guusha ay ka gaareen ee Ingiriiska, Daysane?
Xaqiiqadii aniga waxaan aaminsanahay in Roberto Mancini oo wax weyn ka bedelay oo khibradda uu leeyahay, ninkaasoo aan ognahay in macalin oo soo wadamo badan kasoo naqday, horyaalana oo usoo qaaday. Sababtoo cayaartii Spain oo la dheelaya, markii uu arkay in Spain xagga kubad qaybsiga oo ama kubadda looga fiican yahay, inuu gadaal u gurtay oo shaxdii uu ku yimid uu bedelay oo weerar celin oo ka dhigay. Marka waa macalin khibrad leh oo aad iyo aad u fiican. Asoo difaac ku jiro haddana weerar ayuu cayaarayay Mancini. Midda kale aan ku garan karna Mancini inuu aad iyo aad u dhisnay cayaartooydii oo goolkulaadka intaan la gaarin, cayaartooydii goolkulaadka gemilad waqti hore uu soo geliyey si ay u helaan kubad inay dheelaan oo ay u kululaadaan, hadhowdina kubad markii goolkulaadka la gaaray inay gemi karaan. Southgatena hal daqiiqa iyadoo dhiman ayuu cayaartooydiisii oo keensaday. Marka laba macalin oo laysku barbar dhigi kara maaha or.
Waa tahay. Markana Mawlidan siinayaa. Mawlid, Talyaaniga maxaa caawiyey kula tahay?
Kowsar, waa mahadsantahay. Waxyaalaha ugu waaweyn laba arrin baanu ka soo qaadi karaa inay tahay. Horta khibradda Daysana ka hadlay meesha way ku jirtaa. Ciyaartoyda Talyaaniga xagga difaaca oo kale markaa aragtid, Chiellini oo kale iyo Bonucci oo kale waa rag da'ah weeyaan. Bonucci oo kale wuxuu noqday xalay ninkii ugu da'da weynaa, 34 jir ah weeyaan, ninkii ugu da'da weynaa final Euro gool ku dhaliya. Marka xagga khibradda way saaciday. Anigu daitan la sheekaysanay Daysan iyo Saalimin, waxaan ku yidhi haddii aan ahaan lahaa Southgate, 24 saac ka hor ciyaarta waxaan ka qaadi lahaaba qalabkan isgaarsiinta ee telefoonada iyo wax oo dhanba, si yacni aan ahayn qasab, laakiin aan ugu sheegay maskixiyan inuu samayn lahaa. Arrinta kalena waxa weeyaan meesha ku jirta taariikh, walaalo. Talyaanigu 53 sano koobkan sugayey. Ingiriiska marka waxaa loo baahan yahay inuu faynalo badan yimaado oo uu laga badiyo. Talyaaniga oo kale waxaa ka qaaday 2016-kii Spain.
Waad la socotaa gurigoodiiba intay ku ciyaareen 1990gii baa Argentina meesha koobka adduunka ku qaaday.
Daysane iyo Mawliid waxay ka hadleen dhanka khibradda. Saalimiin, maxay kula tahay adigu?
Waxay ila tahay xagga waayo aragnimada iyo adkaysiga inay labada koox ku kala duwanaayeen. Talyaanigu waxaad u malaysaa inuu yahay koox adkaysi badan oo haddii xataa gool lagala hormaro aan markaa niyadjab badan uunan ku imaanin goolkaasi laga dheliyay ama lagagala hormaray. Markaa sida Mawliid sheegay, waan la qabaa in way ku ammaanan tahay inay heerkan soo gaartaba, yani maaragtay, oo ay finalka timaado ayaa wax weyn u ah. Laakiinse waxaa lagaga badiyey waxay tahay khibradda iyo waayo aragnimada iyo guulo badan oo Talyaanigu ay horey u gaareen xagga kubadda cagta oo aanay England aanay gaarin.
Waxaan ku dari lahaa, Dayson raalligaho, hal qodobaan ku dari lahaa oo kale xagga dhexda oo kale. Kubadda 4-3-3 markuu Talyaanigu la yimid waa shax weerar. Adigu markaa la timaado shax ah 5-3-2, micnaheedu waxa weye difaac baa tahay. Marka dhexdana Jorginho iyo markay Verratti dhexda ay joogeen oo aad keento Declan Rice iyo ninka la yidhaahdo Phillips oo CDM ah, halkaas waxaa ka muuqata inaadan attack aada ku talagelin ama inaad weerarto wax, laakiin difaaca ku talagelaysa. Kubadda haysashadoo kale fiiri, Talyaanigu wuxuu haystay 65%, Ingiriiska 35. Harry Kane oo gooldhalihiiha hal shot kuma aadin goosha. Marka yani waxyaalaha lagu kala badiya waxaa ka mid ah shaxda ka mid ah runtii, Jason.
Maya, intaas waxaan ku dari lahay, Cowsar, sida aan la soconno xulka Talyaaniga 2017kii cayaarihii adduunka Sweden ay ka badi waayeen. Marka waatii macalinkooda la raacdeeyey, niyadjabda taageerayaasha ku dhacay. Marka runtii Ingiriiska saakoo kalea jooga, dhalinyaro aad iyo aad u fiicanaysaa, laakiin waxaa la rabaa macalinkii soo diri lahay oo dhihi lahay hore u socda, weerar qaada, sidii kooxdii Spain oo kale oo Luis Enrique kale oo usoo dhisay. Saasoo kale Spain waxay naqatay cayaartii Italia ay la dheelis 1000 mar ayay kubad isu dhidhiibeen oo baas koox samay karta ma jirto. Ingiriiska way qabaan cayaartooy, laakiin ninkii fasaxi lahaa la rabaa oo dhihi lahay hore u soco, niyad u dhisi lahay.
Aad ayay u mahadsan yihiin Maxamed Axmed Daysane, Mawliid Xaaji Cabdi iyo Aadan Saalimiin oo dhammaantood ku sugnaa istuudiyaha BBC da ee London, igana waramayay kulankii xalay ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Dhanka kale, waxaa jira taageerayaal badan oo Soomaali ah oo ku kala sugan dunida qaybaheeda kala duwan oo taageerayay xulalka Talyaaniga iyo Ingiriiska. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo BBC da uga waramay dareenkooda ku aadan ciyaartaasi, waxaana ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdi Cabdullahi Mire oo jooga Hargeysa. Tani waxay u noqonaysaa soo laabasho wanaagsan bay u noqonaysaa dhammaan kubadda cagta Talyaaniga oo muddo badan ka maqneyd saaxadda kubadda cagta, oo waxa weeye horyaalkii oo kale dib buu soo noqonaya, iyo horyaalkii oo kale de waxa weeyaan koox imika Yuurada ku guulaystay, talent badan baa soo gelaya horyaalkii. Marka arrimahaas oo dhan waxay u sahlayaan xul kubadda cagta Talyaaniga in markaa dib loo dhiso. Xalay guud ahaan magaalooyinka waaweyn Talyaaniga lagama seexan, Milano, Roma, Naples. Yani waxa weye dadka Talyaaniga xalay tole waxa weeyaan ilaa iyo waagii way dabaaldegayeen, iyagoo markaa saakana u diyaar garoobaya inay kusoo dhaweeyaan xul kubadda cagta Talyaaniga Roma. Marka waxay u tahay guul weyn bay u tahay dhammaan Talyaaniga iyo kubadda cagta Talyaaniga.
Waa Duraan Nuur Yuusuf. Cayaartana xalay waan fiirsanayay, waan ka xumahay Ingiriiska inay sembir ay badiyaan rabay. Yacni dad ka qabiir waaweyn oo ciyaar waaweyn yani ay la dheeleen. Ingiriiskana waxay wateen ilmo yaryaray wateen, saas darteed qabiirtaas yacni khibradaas lagu badiyey. Aad Ingiriiska mar kasta markii roral gaaro waa cad iyo madow.
Magacayga waa Maryamo. Xalay ciyaarta waxaa xamaasadeeda lahayd, waana laga dareemaya magaalada Muqdisho. Labada koox midna ma taageereynin, laakiin markaa arkay bulshada Soomaaliyeed sida Talyaaniga ku taageersanaayeen ay guushiga soo hoysay ee soo hoysiiyeenba, maasha Allah, ciyaar xamaasadeeda wadatay ahayd. Gurigeenana aadaa looga dareemay macnaha inay xalay ciyaar kulul jirta. Maseexan waxaa waaye ilaa waqti dambe gaarnay dabaaldeg iyo iyagoo dabaaldegaya arkaaye bulshada xaafadda kulli. Amaasantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Jamaal Xariir Cumar, haddaan dareenkayga ka dhiibto ciyaartii xalay dhex martay xulka Talyaaniga xulka England, anigoo ah taageero xulka England ah, guuldaradii xalayna soo gaadhay casharo ayaanu ka baranay. Insha Allahu tartamada kale ay soo socda ayaynu ku guuleysan doonaa. Guuldaradaana waxaan u aaneynayaa coachka.
Magacaygu waa Fiqi Mahad. Runtii ciyaar xalay aad iyo aad u qurux badan ayay soo bandhigeen labada xul ee Ingiriiska iyo Talyaaniga. Inkastoo Talyaaniga daqiiqadihii ugu horreeyey gool naxdina ay nooga ka naxsadeen xulka wadanka Ingiriiska, laakiin ciyaar aad iyo aad u qurux badan iyo kubad haysasho aad iyo aad u qurux badan. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laisku soo noqday, waxaa muuqata in Ingiriiska hawada ay ka baxeen oo banoonigii dhexdii iyo kubadihii dhan ay la wareegeen Talyaaniga, taas oona saaciday in ciyaartii ay noqoto barbardhac oo laisla aado Extra time kadibna, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, xulka Talyaaniga halkaas uu kusoo qaado penaltiga. Runtii waxaan aad uga xumahay kooxda Manchester United laba ciyaaryahan oo ka socotay inay khasaariyeen penaltiga xalay. Runtii fursado aad iyo aad u fiican aan helnay, inkastoo kubaddu ay ahayd mid aad iyo aad Talyaaniga ay xagga baasaska iyo kubadaha dhaadheer ee xalay aad iyo aad ay ugu dheeleen. Marka ciyaar aad iyo aad u wanaagsanay badan ay soo bandhigeen Talyaaniga, wayna u qalmeen inay xalay soo baxeen xulka Azzurri.
Haddii aan nahay ee taageerayaasha xulka qaranka Ingiriiska, ciyaartii xalay toole garoonka Wembley ku dhex martay xulka qaranka Talyaaniga iyo xulka qaranka Ingiriiska ay finalka iskugu soo baxeen ee koobka qaaradda Yurub ee Eurocupka, koley waxaan odhan karnaa waxay ahayd ciyaar aad u adag bay ahayd, ciyaar xasmaasadeeda lebay ahayd, ciyaar adduunku indhaha kusoo eegayaan bay ahayd. Annaga ahaan hadday aad waxaan uga soo horjeednay tababaraha kooxda oo ciyaartooyadii wanaagsanaa ee biijka ku hayay. Aakhirkii dambe ciyaarta waxaan ku dhahay xaggii rikoodhayaasha buu keenay ciyaartooyadii la rabay inuu keeno, maxaa la dhahdaa, daqiiqadaha ciyaaraha ee 45-ka daqiiqee dambeba uu keeno, laakiinse taasna may dhicin. Markasta waxaan ku kalsoonnahay ciyaartooyadii ku jiray garoonka.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee xulalka Talyaaniga iyo Ingiriiska. Weli halka aad warbixinadaasi ciyaaraha ka dhagaysanaysaanna waa BBC.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.